Allah.
Daraadaa maqal markii Al-Shabaabta ay weeraraysaa maqleen. Maxaana Koonfur Galbeed intaa ka imaadeen maalinta aad.
Al-Shabaabta ma Al-Shabaabka nin waa.
Nin waa, naag waa.
Yaa.
Maya, Al-Shabaabtan weerarka.
Al-Shabaab naag ee ilaa hadda mana arkay gal muxuu alaa nagu
Al-Shabaabka. Hay hay.
Hadii waa u dhahda $400 ma badanayso adi ida $400 ku aroos, 200 ku keen, saas ma 200na guri u dhis, $1000 saas waa. Halkani waa City, waxaana Zikriyey Soomaali.
Xarunta labaad ee warbaahinta ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Barnaamijkeena intuu hawada ku jiray.
Waa iga soo fakatay.
Dalka le dalka waa iljibina macnaha.
Waa iga soo fakatay caasimadaha.
Celi, ku celi, ku celi.
Sidoo yaano.
Arrow ku celi.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warbaahin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij Kood iyo Kaftan oo aad todobaadba kala Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij Kood iyo Kaftan oo aad todobaadba kala socotaan warbaahinta City, kaasi oo aan kusoo qaadano su-aalo aan hordhigno dadweynaha. Okay mo.
Kulamo u dhexeeya saraakiisha Koonfur Galbeed iyo kuwa dowlad deegaanka oo ka dhacay degmada Caato.
Aato.
Aato.
Adoo oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda maa magaciina hilmaame?
Ceena umaleynaya. Ma weligee ma arkin be.
Allah.
Daraadaa maqal markii Al-Shabaabta ay weeraraysaa maqleen.
Magaciisa horta ninka oo afyeenka ah Caano. Intaasi aan kaga nimaano Caanood, markana.
Horumari qorshe horumarineed.
Adiga mugaa carabkaada adaa buu maxaa?
Qanina almimaanta dhan ma hadlino.
Sida abangeeda carabka baa bacaan.
Maanta dhan ma hadlin qorshe horumarineed.
Maanta lama hadlin kuya, maxaa ku diidin hadashay?
Ma hadlin, adiga tartiib la hadlay. Qorshe horumarineed, qorshe horumarineed kan Zikriya aqnaa.
Markii inta aadaada intaasaa qabtaa.
Qorshe horumarineed oo lagu sameynayo qorshe.
Madax rais gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare Soomaaliya oo ka qayb galay shir lagu soo xiriyo wadanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay shir lagu soo xirayo magaalada Kigali.
Kala dhamaano admaa galaya maani.
Adiga waa maxaad bilaabana? Sanaa bilaaba. Wasaaradda Waxbarashada maamulka Jubbaland ayaa kulan isugu yeertay qaar ka mid ah maamulayaasha
Adaa bilaaba.
Dugsiyada waxbarashada ee magaalada. Saas maa la yidhi? Qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada waxbarashada magaalada Kismaayo kulan isugu yeertay qaar ka mid ah.
Wasaaradda Gargaarka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa deeq gaarsiisay dad kusoo barakacay degmada Buulburta. Degmo miya?
Burte degmo waa.
Aad ina degmada ay dhuntee.
Ee gobolka
Okay, ay. Okay, ay dabata. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamij Kood iyo Kaftan oo aad todobaadba kala socotaan warbaahinta City.
Waraasi wararka Soomaalida oo idinka imaanaya warbaahinta sita xaruntada dhexe degmada Jowhar. Qodobada ugu door koron aan idinku hayo waxaa ka mid noqon doono beelo isku haysay dhul daaqsimeed oo la dhex dhigay.
Barnaamijkeena intuu hawada ku jiray waxaa halkan si toos idinkala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bukhaari iyo Muna Munisha. Qodobada
Harta. Wallahi billahi maanta waa maqan cunugan.
Hal mar wada qaadaan oo ku fiirsanaya.
Bas saas may u taagnaa kartaa tabeele Sheekh Ibraahim camal?
Diyaar waay.
Intaa
Inkastoo aan iska naago badan jeclahay, laakiin tan ka dhigtay guursadaha doobnimo wallah waa ku daalay.
Mo ya.
Xamdi Bilan waa.
Waa taageersana, waa iska jeclahay.
Aan qoftaas waa taageeraa. Ma bilaabo karno.
Quraan camal maanta ma bilaab.
Haa. Neefsan gobobsi.
Haya.
Kaytum saaci barwa. Anaa furfuraa maha.
Noo furfur. Saddex mar ay furfurso, anaa furfuraa maanta ilaa amarkiisa ya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal.
Mana neefsan buu dhaqso.
Halkan waa City, waxaana Zikriye Soomaaliya. Waxaad habeenkasta dhidid dhidid new isdoorle waa soo gadaa wallah. Madax ra'iisul gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare Soomaaliya oo ka qayb galay shir lagu soo xiriyo wadanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay shir lagu soo xirayo magaalada Kigali.